Musharaxa golaha wakiilada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, aqoon-yahan Idris Xaashi Dharaar, oo ka duulaya liiska kama dambaysta codbixiyayaasha ee guddiga komishanka doorashooyinku habeenkii xalayta ahayd ay soo saareen, ayaa waxa uu dhammaanba taageerayaashiisa ku nool deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ugu baaqay inay diyaargarow xoogan ay galaan doorashada 31-ka Mey qabsoomaysa.
Inay inoo taallo hawl baaxad leh, inay noo taallo oo ah inaan si heer saraa inaan u shaqayno, dadaalkeenni inaan labanlaabno. Doorashadii waxaa ka hadhay keliya 19 maalmood. Waxayn u baahannahay had iyo habeenba inaynu shaqayno. Dhallinyarada si gaara waxaan u farayaa inay dadka waaweyn iyo kuwa aan waxba qorin inay baraan sida loo codeeyo, si uuna codna inooga qaldamin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay taageerayaasheeda qiimaha leh, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad idiin farayaa inaad diyaargarowdaan, kaadhasha gacantaad ku qabsataan. Dadka reer miyiga ah ee badana meelaha miyiga ah jooga ma kala yaqaanaan kaadhka codaynta iyo kaadhka dhalashada. Waa in loo kala saaraa oo ay gacanta ku haystaan kaadhkoodii codaynta, inay gacanta ku haystaan, inay dhallinyaradu inay baraan dadka waaweyn sida loo codeeyo inay baraan.
Mar kale aqoon-yahan Idris Xaashi Dharaar waxa uu ka hadlay safar uu dhowaan ku soo maray deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland.
Safar aanu ku gaalaa bixinaynay baryahanba deegaanada gobolada Awdal iyo Salal oo ah dhulka ay taageerayaasheeda baaxadda leh ay joogaan. Runtii deegaanadaas si xoogla lanooga soo dhoweeyey, magaalo walba iyo tuulo walba iyo deegaan walba si qiimo leh ayaa lanooga soo dhoweeyey, si xamaasad leh oo heer sara ayaa lanooga soo dhoweeyey. Dadku diyaar bay 100% ay noo yihiin. Waxa keliya oo deegaanada ka muuqanayay tiiftii abaartu ay ku reebtay, inkastoo roobab badan oo lixaadle ay ka da'een oo xoolihii abaarta ku jilcay in badanoo ka midana ay dharduhu awqaado, ay dhardadeen oo ay dhinteen. Haddana waxa weeye deegaanadaasi waxay ka soo kabanayeen runtii abaartaa bay ka soo kabanayeen.
Ugu dambeyntii waxa uu hambalyo u diray fadliga Ciidalfidrida awgeed dhammaanba ummadda Islaamka guud ahaan Somaliland, waxaana uu taageerayaashiisa ugu ambaliyeeyey inay ciidda ciiddeeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Ciiddana Ilaahay si qiimale oo sharaf leh ha inoogu soo geliyo. Dhammaantiin ciid wanaagsan baan ilaahay, ciiddaa ciiddeeda raynrayn iyo barwaaqo Allah inoogu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay albaabadii guushaan garaacaynaa taageerayaashii. Anu waxaan isleeyahay markaan soo maray dhulka baaxadir layga dooranayo, haddii aanad noqoninba ninka gobolka ugu codka badan, waxaad ka mid noqon doontaa dadka ugu codka badan gobolkaad ka mid noqon doontaa. Farxad bay ii ahayd sidaad ii garab istaagteen iyo sidaad ii soo dhoweyseen, waa mid aanan ilaawi doonin hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo ciidda dabadeedna waan ku soo noqon deegaanadii. Sidaas ayaan idin leeyahay, waad mahadsantihiin.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.